Hooyo, waa ku jecelnahay, we love you, waa ku jecelnahay hooyo, sidaas oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan ugu talagalnay ciidda. Waxaana si gaar ah inugu haynaa arrin kadiisa ah, runtii aniga xataa kadis igu noqotay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa salaanta iyo barnaamijka munaasabadda ciidda iyo duca iyo barwaaqo. Waxaa i garab fadhiya walaalkay Axmed Cadceed. Runtii Axmed Cadceed waa nin aad taqaanaan, markuu magaalada marayana waa lagu khaldaa.
Kulley hagaajiyo cameran joogaa meesha. Kulanto wacan oo wanaagsan. Waxaan isla joognaa Naasir Cadceed. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waa mataano. Marka barnaamijkan waa si kadis ayuu ku yimid. Wuxuuna ka imaanaya hadda waa magaalada Denmark ayaan joognaa, Copenhagen. Laakiin si farxad leh oo wanaagsan baa hooyo Canab Xuseen Xaraare, caasimadda Garowe ee Puntland, waxay naga soo dirtay tahniyad aad u weyn. Tahniyaddaas Naasir keligiisa ma ahayn baan u malaynayaa.
Maya, runtii waxa ay igu noqotay surprise maa la yidhahdaa, kadis ay igu noqotay markaan arkay muuqaal ay soo duubeen hooyaday iyo walaalkii Cumar Cabdiqaadir Cumar Cadceed, oo runtii isagana ah walaal aad iyo aad u fiican oo qaali u ah, inay asxaabteyda ugu talagaleen barnaamij la yaab leh.
Ciid waxay ina leeyihiin ciid wanaagsan. Sidoo kaleeto hooyo Canab Xuseen Xaraare si gaar ah waxay ugu duceysay Naasir Cadceed. Sidaad ogtihiin, Naasir Cadceed waa khayr fidiye, wuxuuna markasta diyaar u yahay dadka walaalaha muslimiinta ee dunida joogo inuu asagana ducada u fidiyo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Haddeertana waxaan rabnaa barnaamijkii surprise-ka ahaa oo hooyo Canab Xuseen Xaraare iyo Cumar Cabdulqaadir Cadceed. Cumar miyuu naga yaraa mise waa naga weynaa horta?
Inuu naga yaraa umalaynayaa.
Hadda muuqaalkiisa markaa fiirisin, ninkaas waxaa moodaysiin inuu naga yaraa, inuu naga yaryahay baa moodaysiin, laakiin da'diisu waa qarinaynaa. Marka Cabdinaasir, waxaa kaatuu soo jiitay barnaamijkaadii aadka aadka aad iisoo jiitay hadda maalintii dhaweed ugu dambeysay aad duubtay oo ku saabsanaa buufiska miyuu ahaa?
Xajiska.
Caajiska iyo wahsiga. Marka niyo barnaamijkaasi dhakhaatiirtaa lahayd oo Siciid Xaraf inaan u daynaa rabnay barnaamijka uu soo duubo.
Runtii adiga sidoo kalena dictor baa tahay. Dictoorada dee hadda sanadkaa soo baxay waxaan ka rajeynaynaa barnaamijyada noocaas oo kale inay nagala wareegaan oo ay ma taqaannaa dadku ma taqaannaa u soo daayaan barnaamijyo caafimaad u leh. Adiga iyo Doctor Saciid Xaraf waxayna rajeynayaa insha Allahu tacaala guul. Waxaana tihiin dhalinyarada dhakhaatiirta mustaqbalka soo bixisa. Intaa yar waa iska xayeysiis xagga walaalkiis ka ahaatay. Intaa barnaamijka soo gudbin, waxaan rabnay sheeko yar inaan kuu sheego. Ninkii Juxa ahaa, Juxa waxaa la yidhahdaa nin lagu qosli jiray buu ahaa.
Ha, haye.
Laakiin sheekadaa maqlay, ninka waxaa la yidhi nin sheekho caqli miiran ah.
Haye.
Habeen buu seexdaa la yidhi, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo lacag la siinayo $10, lacag adi 10 ah dirham la siinayo.
Dir si fiican.
Marka ninkii uu ku riyo siinayey ayaa wuxuu leeyahay sagaal qaadanayo.
Haye.
Juxa wuu diiday, wuxuu yidhi
Aniga.
ani ma yeelayo.
Haye.
Marka Juxa markaasi si uu qaylinayay hurdadii buu ka toosay moogta.
Haye.
Gacantii fiiriyey, sagaalkii tobankii midna maayo moogta. Intuu gacantii barkada wuxuu yidhi, wara sagaalka iska adeer, sagaalka iska keeno, raali noqo.
Haye.
Marka runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha qosolka ay ka mid tahay. Barnaamijka daawasho wacan walaalayaal, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxayna leenahay ciid wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto meel kasta aad joogtaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad Cabdinaasir, annagana waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kasta adduunyada ka joogtaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga wuxuu noqon doonaa buufiska, isku buuqa.
Buufiska isku buuqa.
Kolley waxaan umalayn doonaa inaan la daadihin doono barnaamijkaasi haddii aan janis iyo waqti u helo.
Waa muhiim waay insha Allah.
Marka mar kastaba aad aragtaan pageka Cabdinaasir Cadceed, Naasir Cadceed, like saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah.
Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal in sha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyey cimri, caafimaad iyo cibaado wanaagsan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Cabdulqaadir Cadceed, walaaladay, caruurtayda, xaaskayga. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Iyo hooyo oo aan la joogo oo aan caawa nasiib u helay inaan ciidda idinkaga soo gudbino waa magaalada Garowe. Waxaan joogaa guriga hooyo caawa oo aan maaragtay runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan Ramadaankiina la qaatay, ciiddina aan la ciiday hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado. Hooyo, waa ku jecelnahay, we love you, waa ku jecelnahay hooyo, sidaas oo kale insha Allah. Waxaana rajaynaynaa hooyo macaan in adigana aada u ducaysid dhammaan sida aan ugu duceeyey ummadda Soomaaliyeed, caruurteenna, walaaladeen, annaga intii aan dhalnay, intii aan sii dhalnay, aabe iyo Weliba Sheekh Naasir Cadceed oo aan filayo inuu cajaladan heli doono oo asxaab badanna leh, mar kastana ay runtii idiin duceeyaan idinka ka waalid ahaan, idinkana inaad u duceysaan sidaas oo kale insha Allah. Hayahoy macaan.
Halkan waxaan ka salaamahayaa ilmahayga iyo ilmahooda, islaamka oo dhan baan ka salaamayaa. Waxaan ugu ducaynayaa soonkan soonkiisa iyo ciidan ciideeda kale in Ilaahay nabad iyo naxariisba nagu geeyo. Ilaahay inuu noo dambi dhaafo waalidkeena iyo waalidiinteennaba, in Ilaahay u dambi dhaafo intii islaanahoo dhan, muslimka Ilaahay inuu quweeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Halkaan waxaan ka salaamahayaa wiilkayga Cabdinaasir Cabdulqaadir Cadceed oo aan jeclahay, aada u jeclahay, iyo asxaabtiisa ayaan halkaan uga ducaynayaa. Ilaahay iyaguna dembigooda inuu dhaafo, dembigii waalidkood dhaafo, islaamnimada Ilaahay inuu nagu wada dilo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamada rasuulullah. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan joognaa Garoowe, ciyaalkaygii baan la joogaa, wiilkaygii Cumar Boongaan la joogaa, wiilkiisii, wiilkii gabadhayda, gabdhahaygii oo dhan, saxaabahay baan la joogaa. Waa nabad qabnaa, barwaaqaan ku jirnaa. Idinkana sidoo kale ayaan idiin rajaynayaa naxariis iyo khayr, iyo waxaan idinka tegay nabadgelyo iyo iidan iideeda kale iyo farxad inaan isku gaarno, isku aragno ayaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.